Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisadeena ama mawduuceena maanta waxa uu ku wareegayaa filim lagu magacaabo The Curious Case of Benjamin Button. Filimkan oo kaa dhigaya inaad fikirto ood su-aalo badan isweydiiso. Wuxuu ku geyn doonaa oo ku tusi doonaa filimkani dhinacyo kala duwan oo falsafadda, kuwaas oo kale ah geerida ama dhimashada, dhalashada iyo sidoo kale nolosha guud ahaan. Kamana sheekayn doono filimka iyo dhacdooyinkiisa ku jira, laakiin si kooban aynu sheegi doonaa qisada filimka. Kadibna waxayn ka hadli doonaa qisada filimka ku saabsan yahay iyo xaqiiqadeeda. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkani dhalashada wiil yar oo lagu magacaabo Benjamin, laakiin wiilkan yari wuxuu ku dhalanayaa wejiga iyo jidhka qof odayah oo da' weyn. Benjaminna wuxuu bilaabayaa inuu weynaado, uu koro, laakiin wuxuu u korayaa qaab ku cagsiya qaabka caadiga ay naqaano, isagoo ka imanaya oday weyn oo ka cabanaya cudurrada da'da. Markasta oo da'diisu ay sii kortana wuu sii yaraanayaa, ilaa ugu dambeyn uu ku dambeeyay jidhka ilmo yar oo laakiin gudaha uu ka yahay qof da' weyn oo waayo araga. Micnaha nolosha iyo cagsiga u socotaa. Bilowga wuxuu ku dhalanayaa jidhka oday weyn oo laakiin carruura, wuxuuna ku dambeynayaa jidhka ilmo yar oo laakiin odaya. Filimkanna kama hadlaya hal fikrad oo keliya, laakiin wuxuu tooshka ku iftiiminayaa fikrado badan oo isku dhafan, waxaana ka mid a fikradahaas nolosha, taasoo macnaheedu yahay noloshu ama dib ha u socoto ama hore ha u socotee, waa haluun, dhammaadkeeduna waa geerida. Iyadoo fikradda uu ku saabsan yahay filimkana ay tahay mid khiyaali ahna, haddana waxaan odhan karnaa sheekadiisu ma wada aha dhammaanteed khiyaal, waxaana jira arrimo u dhacay si dhaba waafaqeena fikradda uu soo gudbinayo filimkaasi. Waxaana ka mid ah arrimahaas qisada gabadha Yukraaniyadda ee lagu magacaabay Katrina. Katrina waxay dhalatay sanadkii 1995-tii, laakiin nasiib darre marka ay dhalatay lamay mid ahayn sida carruurta yaryar ee caadiga. Markii koowaad ee aabaheed uu arkayna wuu u dulqaadan waayey, wuuna diiday inuu rabeeyo gabadhiisa. Saa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado, uu iskaga tago gabadhiisii iyo hooyadeedba, oo hooyadeed ayaa qaaday mas-uuliyaddeeda iyo tarbiyadaynteeda, kuna dadaashay inay ku noolaatay gabadheedu nolol wanaagsan oo la mida midda carruurta caadiga ay ku nool yihiin. Markii la baadhay gabadha yarna, waxaa la ogaaday in Katrina ay qabta xaalad caafimaad oo lagu magacaabo Benjamin Button, cudurkan oo sababa gabowga degdega. Cudurkani waa cudur naadira oo la iska dhaxlo. Wuxuu ku dhacaa cudurkani carruurta yaryar. Marka ay gaadhaan carruurta cudurkani hay'adaada 2 jirkana, waxay u muuqdaan inay yihiin dad waaweyn oo gaboobay. Sida caadigana waxaa lagu sheegaa inay noolaadaan carruurta noocani meelahaas 14 sannadood, intooda badanna waxay ku dhintaan da'da dhowr iyo toban jirka. Ilaa haddana ma jiro daaweyn iyo cilaaj dhammaystiran oo lagu daaweeyo cudurkan. Aan ku laabana sheekadii gabadhii Katrina. Waxay u sheegeen dhakhaatiirtii Katrina hooyadeed in cudurkani aanu lahayn wax daaweyna, gabadheeduna ay noolaan doonto muddo kooban, kadibna ay dhiman doonto. Laakiin qadarta Ilaahay waxay noolaatay Katrina cimri dheer, ilaa ay gaadhay cimrigii ay geli lahayd waxbarashada iyo iskuulka. Katrina waxba kamay garanayn cudurkeedan haya iyo xaaladeeda, ilaa ay gashay iskuulkii oo ay aragtay farqiga u dhexeeya iyada iyo ardayda kale, kuwaasoo ku cayi jiray kuna dhaleecayn jiray cudurkan, kuna naanaysi jiray magaca ayeeyo. Waxayna ahaayeen ardaydu qaar la yaaban maxay islaantan weyne isaga dhigdhigaysaa ilmo yar oo ay ugu soo dhex dhuumanaysaa carruurta yaryar. Laakiin Katrina iyadoo xaaladeedu sidaa tahay, haddana waxay awoodday inay la qabsato oo ay ku noolaato nolol caadiya. Marka ay da'deedu weynaatayna waxay gashay camaliyado iyo qaliimo iskaga samaysay wejiga. Intaa kadibna Katrina waxay isbarteen nin lagu magacaabo Denis. Ninkan oo ay isu barteen si kadisa oo uu si khalada u soo wacay telefoonkeedii, kadibna xidhiidhkoodii uu kordhay ilaa ugu dambeyn ay isguursadeen. Denisna wuxuu ka weynaayay Katrina 10 sano. Iyadoo ku jirtay gabadhani xaaladii cudurka ahaydna, haddana waxay ka heshay farxaddii ninkan agtiisa. Laakiin nasiib darra si deg deg ay u baabaaday farxaddaasi kadib markuu bilaabay Denis inuu qabatimo daroogada iyo maandooriyaha, oo intaa kadibna uu bilaabay inuu xumeeyo, inuu dilo iyo inuu ku xadgudbo gabadhan. Katrinana mar walba waxay ahayd mid ugu dulqaadata xumaantaas. Intaa kadib Katrina waxay dhashay ilmaheedii koowaad, waxayna uga cabsanaysay inuu ka dhaxlay ilmahaasi cudurka, laakiin nasiib wanaag wuxuu ku dhashay ilmahaasi caafimaad dhammaystiran. Intaa kadib waxay dhashay ilmo labaad oo ay u bixisay Michael, laakiin wiilkan yar isagu wuxuu qaaday cudurkii sidii ku dhacday Katrina marka ay dhalatay oo kalena ay iskaga tegay aabaheed iyada iyo hooyadeed. Isla arrinkaasoo kale ayuu sameeyey Denis, isagoo iska xooray wiilkiisii yaraa ee Michael, wuuna iskaga tegay isaga iyo hooyadiiba.
Haddaynu intaas kaga nimaadno xaaladdaas, aynu gudubno iminkana xaalad kale oo u eg fikraddii uu soo gudbinayay filimkii aynu kusoo sheegnay halka hore, oo ah xaaladii ku dhacday walaalaha Clark. Waana mid ku cagsiya oo kasoo horjeeda xaaladii aan kasoo sheekeynay ee qabsatay Katrina, waana xaalad ah in qofku uu dib ugu laabto carruurnimo iyo ilmo yar. Labadan walaalaha ka lagu magacaabo Michael wuxuu jiray 42 sano, Matthewna wuxuu jiray 39 sano. Waxayna ahaayeen laba nin oo caadiya oo aan looga sheegsanayn gebi ahaanba wax cudura, caafimaadkooduna dhammaystiran yahay, kuna nool nolol dabiiciya oo caadiya. Weliba labadooduba waxay ka tirsanaayeen ciidamada Maraykanka. Wax walbaaba waxay u socdeen si caadiya, laakiin sikadiisa waxaa ka soo muuqday walaalihii dhaqamo carruurnimo. Waxay bilaabeen inay ku laabtaan oo ay ku ciyaaraan waxyaabihi ay ku ciyaari jireen carruurtu, inay iscayrsadaan oo ay iska ooyaan haddii uu ku dhaco wax yar oo dhibaataa, sida ilmaha yaryar ee carruurta oo kale. Waxayna uga soo muuqdeen dhaqamadaasi noloshoodii qaab faraha ka baxay oo aan la xakamayn karin. Michael iyo Matthew waxay lahaayeen reero, waxayna dhaleen carruur, laakiin xaaladani waxay gaadhsiisay heer xaasaskoodii ay xamili kari waayaan oo ay ka dalbadaan furiin. Intaa kadibna waxay ku noolaadeen labadoodii walaal hal guri. Waalidkoodna waxay ahaayeen qaar deganaa dalka Spain, laakiin maalin ayay Matthew gabadhiisii wacday una sheegtay inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda ay wiilashoodu ku sugan yihiin. Waalidkiina markii ay yimaadeen way ku kasoomeen xaaladda naxdinta ay ku jiraan wiilashoodu iyo qaabka isdhexyaala ee gurigoodu uu yahay. Intaa kadibna labadii waalid waxay bilaabeen inay daryeelaan oo ay xanaaneeyaan wiilashoodii. Markii lagu sameeyey baadhitaanna waxaa la ogaaday in raggan uu ku dhacay cudur naadira oo lagu magacaabo white matter atrophy in brain, kaasoo waxyeelo dareemaha maskaxda, loomana hayo ilaa hadda wax daaweyna cudurkan. Maalinba maalinta kasii dambeysayna waxaa kusii adkaanaysay walaalihii Clark socodkii, ilaa ugu dambeyn Matthew uu ku dambeeyey inuu ku fadhiisto kursiga dadka curyaanka. Waxaana laga sameeyey raggan sheekadooda documentary aad ka heli karta dhanka hoose ee description-ka. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.
Hello, Parrot.
Hello,
Hello, Parrot.
Hello, Parrot.
Hello, Parrot.
He says hello.
Hello, Parrot. Right. You can push it now.
I can push it. Can't push it very far. Can